Waxaan ka soo hadlaynaa, daawadayaal, Fagax oo maantu aysan xaaladdu wanaagsanayn. Ciidamo ka soo ruqaansaday dhinacaas iyo Shabeellaha Dhexe ayaa la wareegay halkan. Dad shacab ah oo dabcan borar sita ayaana sidaad u jeeddaan dhegaya bannaanbaxyo ay uga soo horjeedaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladdiisa. Maxay tahay sababta aad uga soo horjeedid Farmaajo?
Farmaajo shala ana kaa taageernay, ana kaa doorana, maanta ana kaa diidna. Waa cunsuri, cunsuri waaye, cunsuri. 2 sano ku darsiyo dooni mayno, dagaal dooni mayno, shacabaana waa diidnay, waa diidnay.
Taliya waaye, waana diidnay. Kaligii taliya waa diidnay. Aninka waa dhibaatowna geliyey. Marka waxaa waaye ninka waa
Dhibaatada uu idin geliyey maxaa ka mid ah dhibaatada?
Dhibaatada waxaa ka mid ah dowladda waa jidadkii u xiray, masaakiintii u qarribay, qaraxuu la beegsaday. Waa asiga dhan dhibaatadiisaa taagan. Aninka waa ina mushaar ma qaybsho, diinta Islaamka waa ku dheeliyay, qaadicu dariiqna waa.
Ciidamada la wareegay ayaa halkaas taagan iyo gaadiidkooda, daawadayaal. Bal iyagana waa u tegi doonnaa. Xaaladda halkan waa khatar, laakiin waxaan isku dayaynaa bal in saraakiisha hogaaminaysa aan hadalladooda idiin soo gudbiyo iyo ujeedka ay magaalada qayb ka mida ay ula wareegeen. Iyagaan isku dayaynaa. Sida aad u jeedaan, baabuurtaas teknikada ee halkaas taagan iyo ciidamada saaran waa ciidamo aan dowladda ka amar qaadan oo dabcan xaafadan la wareegay saakay. Warar hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadan la wareegay Fagax ay ka yimaadeen oo ay ka soo ruqaansadeen halkaas iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay ka mid ahaayeen militariga ama ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Sidaad u jeedaan, halkaas waxaa taagan baabuurtaas aa u jeedaan ee soo socda. Baabuurtaas aad u jeedaan waa baabuurta dabcan ay wataan ciidamada la wareegay Fagax ee la sheegaya in ay ka soo ruqaansadeen dhinacaas iyo Shabeellaha Dhexe. Waa u jeedaan. Kuwanina waa shacab ka soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda hadda jirta. Xaaladda halkan ayaan gebi ahaanba wanaagsanayn. Guud ahaanna saakay magaalada Muqdisho waddooyin badan ayaa xiran oo ciidamada dowladda ay xireen. Shacabka ayaa u sii socda ciidamadan la wareegay Fagax ayay shacabka ku sii socdaan kolley bal. Waa gaadiidka saakay la wareegay. Waxaa la sheegayaa in ay Shabeellaha Dhexe ay ka yimaadeen. Kuwo kale ayaa iyaguna halkaas taagan, bal iyagana waan aragnaa. Fagax maantay farxad badan kama jirto.
Gaadiid kale oo ciidan ayaa halkaas taagan. Waa ciidamada la sheegaya in saakay ay la wareegeen Fagax. Muqdisho oo 10kii sano oo ugu dambeysay soo kabanaysay ayaa hadda waxaad mooddaa in rajaxumo badan ay ka jirto. Siyaasadda iyo doorashada lagu muransan yahayna ay dabcan u eg tahay in wax aan wanaagsanayn ay dhaxalsiin karto. Dadkan ayaa waxa ay wataan boorar sawirka madaxweynaha iyo ereyo kala duwan ay ku xadhan yihiin oo ay ka mid tahay keligii taliya iyo dooni mayno. Farmaajo waa necabnahay maxaa yeelay waa keligii taliya, ereyo ay ka mid yihiin. Boorkan ayaa ka mid ah dabcan.
Ciidanka ha loo baneeyo, ciidanka ha loo baneeyo.
Waa ciidamada la wareegay Fagax. Waa gaadiidka ay wataan askarta Fagax la wareegay. Shacabka ayaana ku soo xoomay iyagoo aad moodid in jacayl fara badan ay u qabaan askartan oo ay la dhacsan yihiin gulufka ay wadaan. Boorka maxaa wadataa?
Tali boorka waxaa wataa Farmaajo inuu dhaco oo macnaha 2 sano u dhimo, macnaha waxa u dhimo male. Farmaajo had uu dhace, waqtigiis oo dhammaaday, fahant? Marka Farmaajo waqtigiis markuu dhammaaday waxaa la rabaa inuu ka tago.
Haye.
Yah.
Xagee buu aadaa?
Yah.
Xagee buu aadayaa?
Cagaa gurigiisa waada, maxaa dhace meesha macnaha wadankii meel meeshu keliya waada.
Arrimaha doorashooyinka iyo ma la socota adigu?
Aniga ma la socdo, laakiin Farmaajo waxaa rabaa inuu asiga macnaha sii jiro. Yaa.
Haye.
Asalaamu calaykum. Magacay waxaa Maxamed Maxamuud Cabdi, waxaana soo jeedaa xaafadda Fagax, waxaana didanaa Salax Nuuda buluuqiisa. Farmaajo aniga saata dooni maayo, wax walba waa soo sameeyey, ma fahanti? Dooni maayana saata Farmaajo, habartiisna waa wasaa.
Waxyaabaha dhacay oo dhan ayaan ahayn wax qurux badan, laakiin saxaafaddu in ay farxad iyo murugo iyo jacayl iyo xumaan iyo intaba ay tabiso wixii dhacdaa ee jira waa shaqadeeda kolley.
Kuwani waa shacab caraysan, waxa ayna dhulka ku jiidayaan sawirka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadweynaha ayaa hadba dhinac u socda, iyagoo markaas muujinaya dareenkooda ku aadan siday uga soo horjeedaan madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Maxamed Ismaaciil, leefka maad iga aragta leefka hadda shir jira ay qabaa dhimanta u fiirsa hadda shir jira qaban rabaa. Haa, ilaa iisa makarofon weyn anaa sita ma aragta makarafonkii weynaa kuu soo dhiiba halka Sheekh Ibraahim u dhiiba kii hore ka kale hadda kuu soo dhiiba adiga.
Waayahay, dadka ee banaanbaxan ee horboodayaad ka mid tahay, bal maxay tahay banaanbaxan ujeedka u qabanaysaan?
Xaqiiqatan ujeedka bannaanbaxan aan qabanayna waxay tahay waxaan diidanahay kaligitaliska Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee sharciga jebiyey ee doonaya inuu kursiga ku joogo awood iyo muuqulis ku jooga rabo. Taas ayaan diidanahay, taas ayaan ka gadoodsannahay.
Waxaan u baahannahay doorasho xur iyo xalaala. Waxaan u baahannahay, ii sheege, istikrada in la gubaa la rabaa qof uu dhibi. Waxaan u baahannahay doorasho xur iyo xalaala inay dhacdo. Waxaan u baahannahay dalkaanu waddadii dimuqraadiyadda ee xukunka isu dhiibka ahaa inuu ku socdo. Maanta, ii sheegee, 30 sano kadib oon kelitalisaan ka takhallusnay 91-dii, maanta oo 2021-ka inuu kelitalis nagu soo noqdo waxaan aqbali karna ma ahan, waana ka dhiidhinaynaa. Ujeeddada aan, maxaan ku dhahaa, aan maanta u soo bannaanbaxnay ama aan, ii sheege, shucuurtayna u muujinaynana waa intaas. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ha ku soo biiraan bannaanbaxyada, ha ku soo biiraan, shucuurtooda ha muujiyaan, dareenkooda ha ka hadlaan, ha ka dhiidhiyaan kelitaliska iyo aragtidiisa foosha xun leh iyo riyooyinka uu doonaya inuu dalkan kusii haysto, ha ka dhiidhiyaan. Runtii waxaan leenahay, ii sheege, oo mahad ballaaran aan u jeedinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee furmihii ka soo baxay ee u yimiday inay xoreeyaan magaalada ayaan u mahad celinaynaa, mahad ballaaran ayaan u jeedinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaad matala, maxaan ku dhahaa, sidaad u garab istaagsantihiin iyo sida adigu shaqaynaysiin, maxaan ku dhahaa, aragtida bulshada, yani sidaad u matelaysaan ayaad muujisaan ayaan leenahay. Runtii bannaanbaxaan ujeedkiisu waa sidaas waaye, waana sii wadi doonnaa. Waxaa waaye
Kaligiis talyaanigu ma ogolin.
Shacabka in la dhameeyo waa diidna, dagaal waa diidnay. Waqooyigii Muqdisho kacay, waqooyigii Muqdisho waa kacay. Erya, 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 waqooyigii Muqdisho waa kacay, waa kacay. Kaligii taliya waa diidnay, kaligii taliya ma doonayno. Kudarsiga waa diidnay, dagaalka waa diidnay, kudarsiga waa diidnay, kaligii taliya waa diidnay. Erya, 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 erya. Afduub ma doonayno.
Inaan dawlad helno. Qalad wixii dalkan ka dhacay waxaa ka mas-uula Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waayo dalku wuxuu ahaa qoro isudhib madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Annagu shakhsi ma diidanin, waxaan rabnaa dawlad si sharciya ku timaado. Waxay ahayd dalku inuu si qoro isudhiibkaada uu ku wareego oo doorasho xaqa la qabto. Waxaa diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka Farmaajo ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya wixii dalkan ka dhaco. Waxaan kaloo rabaa dadka inaan u sheegno, annagu difaaca naga dagaal doona meeh, laakiin cid kasta oo na soo aado gacan bira ayaan ku qabanayna, waana dhadhami doontaa awoodda. Waxaan rabnaa dalkan inuu doorasho helo, doorasho xaqana uu helo. Cid kasta oo doorasho qabaysana waa ku taageerayna. Ma anin annagu shakhsi gooniya wadanno, balse xadda ayaanu hiilinayna.
Dadkii aad dhehaysiin waa matalnaa, waa kuwaasaa idin diidan. Cidaad matashiin ma naqaana annaga. Marka waxaan idin sheegaynaa dadkiina inaad hadda weli toobada waa furan tahay. Baashii aysan idinka naqanin xilligii Fircoon afka looga shubo dhoobada, xilligii Fircoon afka dhoobada looga shubo, baashi hadday idinka gaarto, waxaa idiin sheegayaa tooba ma furno. Waaga toobada waa furan tahay inta iyo maanta laga gaarayo waa idiin furan tahay toobada. Waa soo tooba, waa soo geli kartiin. Waxaa idin leenahay waaye, ehelkiini waaye, dadkii gobolka Banaadir waaye. Haddii aad maanta ka faa'iidaysataan waa ka faa'iidaysan kartiin. Haddii aad maanta ka faa'iidaysan waysiin, waxa waaye tooba ma furna maanta kabacdi. Ninka la yidhaahdo Odawaay, Odawaayow, adigana waxaan ku leenahay dadkan waa ku ognahay, meesha aad joogtid waa ognahay, waxa aad qabato waa ognahay. Biixi adiga aad ka amar weynaa laheeday, sida uu kaaga hooseeya aad uga amar weynaa laheeday, maanta waxbay ku ahaa laheeday. Waxaan kuu sheegaynaa marka adigana fursadda dadka heestaad ka mid tahay, ka faa'iidaysan ku leenahay.
Farmaajow, Haramcad gaawo, haramcad gaawo sheegaysaa.
Bilaahi tawfiiq. Ma jooji doonaan, ma jooji doonaan.
Idib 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 haramcad harabnaa.
War ma joojiseen Farmaajo? Maxaa dhahdeen? Cali jaab ku jiro maxaa dhahdeen? Cali jaab ku jiro maxaa dhahdeen? Jeebkii waa ka soo dhacayay. Laga bilaabo jeebkii waa ka soo dhacay. War fariinta ayaa u dirteen? U dirteen fariinta? Ee dhalaa u dirnay. Cali jaab ku jiro fariinta u dirteen? Cali jaab ku jiro u dirteen? Cali jaab ku jiro u dirteen?
Maxaa loo gubayaa?
Waxaa loo gubaa keligii taliye.
Haye.
Waa hogaamiye kooxeed.
Haye.
Waa hogaamiye kooxeed, waa keligii taliye. Dadka iyo dalka uu rabaa inuu xoog ku qabsado, xoog ku maamulo, mana ka aqbalayo.
Maanta farxad kama jirto. Dadku guryahooda ayay ka soo baxeen iyadoo soon ay tahay, waxayna ku dhawaaqayaan halkudhigyo iyo erayo ay ku dalbanayaan isbeddel.